Dhammaan waxaan halka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanin. Waxaan si gaara u salaamayaa warbaahinta iyo dhammaanba inta halka isugu timi, way mahadsan yihiin. Waxaan maanta halka shucuurtayada ku muujinaynaa taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku taageeraynaa waxqabadkeeda, sharafteeda iyo karaamadeeda. Waxaanu u taaganahay oo aan habacad halka isu soo taagnay ummadda intaa leegna shucuurteeda ay muujinaysaa taageeraday u hayaan. Waxaan ka rajaynaynaa sida aan u taageersanahay ama reer Sanaag ay u taageersan yihiin madaxweynaha Soomaaliya inuu isaguna wax noogu qabto oo hiil noo muujiyo. Dalkayaga waxaa laga iibsaday Imaaraad, waxaa noo talisa Puntland oo waxba noo qaban, waxaa dhinac laga haysta Somaliland, waxa dadkay waddankayaga dagaalaa ka socda. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya sidaa ay idiin taageersan yihiin reer Sanaag inaad idinkuna u taageertaanin oo aad hiil iyo hooba isula garab istaagtaanin. Baahiya waxay qabaanin, baahi xanuun bay qabaan, baahi waxay qabaan biyo la'aan bay qabaan, baahi wax kasta dhan kastaa bay qabaanin. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu sidii uu Gedo codsigeeda uu ugu jawaabay oo uga falceliyey, inuu gobolka Sanaag oo wax badan qaylinaya inuu u jawaabo oo ugu soo jawaabo ayaan ka codsanaynaa dhammaantood. Waxaan hiil iyo hooba la garab taaganahay madaxweynaha yaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobolka Sanaag madaxweynaheedu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cid kaloo madaxweyne noo annaga ma jirto. Cid kaloo gobolkan wax u qabta Sanaag ma jirto. Codka markay naga soo raadsanayaan ayay cod noo soo doontaan, laakiinse wax kale oo ay noo qabtaan haba yaraatee ma jirto. Dalka yaga Sanaag oo gobolka Sanaag gaar ahaan laba maamul baa ku herdamaya. Labada maamul oo ku herdamaya mid kastiba dagaal iyo dhibaato waxaan ahayn ma taro. Waxa weeyaan in waxa loo dagaalamayaa macdantayada, dalkayaga iyo gobolka Sanaag in taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga saaro. Cid kaloo aan Sanaag, Sool iyo Sanaag ahayn oo taageersanayna ma jirto. Waxa weeyaan nin waxaan idinka codsanaynaa dowladda federaalka meel kasta ay joogto, waxa weeyaan nin baarlamaanka, ee madaxweynaha, ee dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay codsigayaga, ra'iisul wasaaraha, waxa weeye dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay codsigayaga aqbalaan, inay codsigayaga si degdega uga soo jawaabaan. Mudane madaxweyne, waxaan ahay, magacayga waxaa la dhahaa Caashe Si Cismaan Caashe Cuud. Wax badan ayaan waxaan kaa taageeraya ilaa maalintii aad xilka aa qabatay ayaa waxaan ahaa waxa weeyaan nin taageeradaada la taagnaa. Maanta waxaan rajaynayaa codsigayga inaa aqbashid oo codsiga dadka intaa faraleeg oo halkaa taagan iyo in kasii badan oo aan awoodin inay codkooda soo bandhigaan ama se ku jira jeelalka oo xorriyaddii laga qaaday shuxuurtooda ay muujinayaan inaad nooga jawaabtid ayaan doonaynaa. Haddii kale taageerada reer Sanaag waxay noqonaysaa biyo coldhaanshay. Taageero khalyana lalama taagnaan karo oo aan waxba naloo qabanayn. Biliis, waxaan kaa codsanaynaa, aad iyo aad waxaan kaaga codsanaynaa ciidamada sharafta leh oo karaamada leh. Harimcad iyo Gorgor ayaan u baahannahay. Gobolka Harimcad iyo Gorgor ayuu u baahan yahay. Waa og tahay gobolladayada kala bar waa la haystaa, waxaa haysta maamulo yaryar oo ciidamo nagu ciilay. Biliis aan biliis, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad si deg dega codsiga uga soo jawaabto. Dhammaantiin waan ku salaamayaa, mudane madaxweyne.